Okay, Dayaxa, su-aal iska kaftanaan ku weydiinayaa, nafsiyana saaxiibaa u qaadan. No, abwaankii weynaa waa kuu soo martiyey, Axmed Budul, maxaad uga dhacday showgiisii?
Dayax Dalnuurshe oo ka soo jawaabay sababta u imaan waayo showga.
Wallahi ninka afmishaar waaye geesayow, qofka cimaamada ka dhacdo adi waaye, Dayax Dalnuurshe ma ahan, waa lagaa soo dhexadlooyaa niyahow.
Brotherkeygii, qof bini aadana hadduu ku naco, annagaa ku jecel, wax dhibaana malaha, ma fahmi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, idin lahaanta markasaa joogtiin soo dhawaada. Halka ay naga daawanaysaan waa channelka Samatar Shariif. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad channelka cusubtiin inaad subscribe inoo saarto, muuqaalkan aad like garayso oo sii share garaysan saaxiibadiina. Ninka halkaas idinkaa muuqdo aad garanaysaan, Dayax Dalnuurshe, 24kii saacadood ee lasoo dhaafo waa lagu kacsanaa. Xaqiiqda jirto sida uga aamusnaa markii dambe waa uu ka hadlay sheekadii Axmed Budul ay kasoo bilaabatay showgii Muqdisho ka dhacayay bishaan ku guda jirna labadeedii ayaa ilaa iyo haatan la hadal hayaa. Marka iyadoo Dayax Dalnuurshe xitaa ciyaal Xamar ee dheheen sidaanu kuguma raacayno, Dayaxo waad qaldan tahay, cimaamada kaa dhacde, cimaamadaada shoocayso ama King of City waa lagaa bedelaa. Laakiinse ugu dambeyn waa uu ka hadlay, waxaana laga wareystay qaabka sheekadaas ay ku dhacday iyo sababta uga baaqday. Bilaa sabab cidna kuma baaqato. Qofka mashquula oo dhici karo, arrin baa qabsan karto degdega. Marka Dayax arrintii iyo waxyaabo fara badan oo sheegay. Sidoo kale fanaanka halkaas idinkaa muuqda ee Qamar Suugaani ayaa xil laga wareysi laga qaadayay sheegay in Dayax Dalnuurshe uu yahay King of City, ninka magaalada Muqdisho fanaanka ka ah, ninka Muqdisho kaliya maaragtay maamulku u haysan karaa. Muuqaalkiisna uu kula wadaagi doonaa isagana. Marka waxaa la yaab mudan micnaha saaxiibadiis isaga ugu dhawaa inay la dagaaleen. Dee dadkii dhan isaga hadda xaqiiqdii sheegay, dadkii maaragtay dib ugu laabteen, dadkii dib isugu noqdeen ay dheheen Dayax nin maaha qaldan, nin waxaa weeye maaragtay aragtidiisu fiican tahay. Iyadoo sidaas ay tahay ayaa haatan aan kula hadlaya Dayax Dalnuurshe indhaha laga wada fiirsanayaa. Dadkii dhanne waxay leeyihiin Dayaxow. Horta marka hore muuqaalkiisu faahfaahsanee la daawo.
Okay, Dayaxa, su-aal iska kaftanaan ku weydiinayaa, nafsiyana saaxiibaa u qaadan. No, abwaankii weynaa waa kuu soo martiyey, Axmed Budul, maxaad uga dhacday showgiisii?
Maya, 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 kama aanan dhicin. Axmed Budul waa nin weyn, waa abwaan weyn, waa fanaan weyn, waa nin qiimo leh, waa nin insha la ixtiraamo. Dee wax maaragtaa ma ahan waxa gembis gembis iyo waxaan Soomaalida visualize horta meesha yaala ma ahane. Maaragtaa waa ninaan maaragtaa aan iska warhayna waa, ma fahanta, anigii isaga personally. Marka ma jirto dhibaato kale, ma jirto, mana jiri kartaba. Yani anigu ma
Laakiin aniga waxaan maqlay kani war kani xanta ma haye, waa iska dhug oo mise $30. Aniga waxaan maqlay.
Tumbaraaca iga daa baastaradii.
Waya.
Su'aalka caadi weydii.
Waranboo lay tumbaracay.
Hay, waa runtahay, xagga xanta adeeg igu wanaagsan.
Inaad fanaanka Casuntay, u cudur daaratay inaadan kasoo qaybgeli karin oo aad afar aroos leedahay, soo sax maa?
Habeenkaas afar aroos waa lahaaba, runaa fiican.
Ka war Ilaahay baan ku dhahay, yaa ii dhiibay xanta, waa ogahay, ka war.
Waana arag. May, raalli baan isaga ahayn walaa, seriously. Anigana waan maaragta waan isoo dhaweeyey, maaragta advertisement xayeysiintii arrimiin meesha la gaarsiinay waa gaarsiinay. Aniga dee ma aha moogta xaafadeedka, aniga isku da'da iyo isku fanka aan nahay ma ahan. Dee Axmed Budul waa nin weyn oo aanan noo dhaweyn, waa nin maaragta qiimo leh oo aan ixtiraamo. Marka aniga meelaan isku taagi karaa jiraan, dadku iyagaa si qaldan, dadku ayagaa iska dayax dayaxaysan, ma fahamta? Haddaanay wax dayax dhihin cuntada ma cuni karaan, ma fahamta? Marka iska qadeeyaan mooye, shuqul iyo shaqo kuma laha aniga abwaankeygaas sharafta badan. Shuqul iyo shaqo.
Ah, miya, waa runta, abwaanku isagaa isku filan.
Dayaxow, tiimka aniga iyo tiimkayga, tiim Rufiyaan, goormaa hees noo soo qaadaysa? Iska rabnaa.
Wallahi sayna horta, wal adigaa kuu soo qaado, wal adigaa kuu soo qaado, wallahi iska kaa jeclaa beekunka, aniga xitaa free igu soo sidaa tiraa kuu soo heesaa.
Ah, aniga iyo tiim Rufiyaan baan rabaa inaa hees noo soo samayso, tiim dhan baan hogaamiyaa.
Without money. Weliba de adiga waxaa u baahan tahay adiga YouTube-ka inaad tagto, TikTok xitaa inta ka baxdo, inaa waxaan inaa u samaysatid oo loo soo fariisto ase TV ahaan in loo fiirsaday u baahan tahay howlahaada.
Oo hadda YouTube ma furtaa?
Miss $30 maxaa laga wadaa macnaa ninkan $30
Ninkana
Bawar. Dayaxow, aad badda caayadaad leedahay, ina kala ilaali.
Dayaxo, anaa kuu sheegaya, waxa ma qarin qaata.
Tan baa dadka iigu soo jeedinaysa, xanta raadinaysa.
Maxaa waaye?
Ninku maalin dhaweyd sootuu intuu isilaaway gabadh wacoo yidhi $30 ii soo dir.
Naa mu ahayn aniga, mu ahayn codkaasi, waa cod la sameeyey baa baastaradii.
Magaalada Muqdisho.
Yaad u aqoonsan tahay king of city?
Markaan su-aashaa sida daacadda uga jawaabayo, Muqdisho miyaa mise noo Hargeysa?
Muqdishoan ku weydiiye hadda.
Muqdisho fankeeda horta dee fanaaniin badan baa waayo badan kasoo heestay, laakiin mar walba king of the city waxaa noqda qofka ugu muddada dheer ee kasoo heesay markaa caasimada.
Yaad dhihi lahayd imika waqti xaadirkan uu taagan yahay yaa king of city ah?
Markaana si cadaalada uga jawaabay su-aasha, waxaan is odhan karaa wuxuu waqti badan kusoo bixiyey inuu king of the city ka noqdo Muqdisho.
Haddana ka ah.
Haddana ka ah. Dayax Dalnuurshe.
Aad baan kuu salaameynaa, Dayax.
Halkaan ka Salaamaya.
salaameynaa. Isaga iyo gabadhiisa yare Hoda yar baan salaameynaa.
Aad baan salaamayaa Hodaya sidoo kale.
Aan ku socdo Hargeysa aan soo gudubnay, caasimadeeni Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Yadaa aqoonsan tahay?
Dee king of city kale aan aniga ahayn baa jira?
Atatatatatat, horta bambagabceeda waan kugu qaadanayaa ya. Waa qaadanayaa. Maba jiro. Ka aloo caleema saara abtigay, horena ugu abtigay, horena ugu caleema saarnaa, iminkana waanu baahinay.
Dayax Dalnuurshe oo ka soo jawaabay sababta u imaan waayo showga, bal waxyar muuqaalka nala daawo.
Yow, abwaankii weynaa oo kuu soo martiyey Axmed Budul, maxaad uga dhacday showgiisii?
Maya, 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 kama aanan dhicin. Axmed Budul waa nin weyn, waa abwaan weyn, waa fanaan weyn, waa nin qiimo leh, waa nin insaan loo ixtiraamo. Oo dee wax maaragtaa ma ahan waxa gembis gembis iyo waxaan Soomaalida viisaayska horta meesha yaalla ma ahane. Maaragta waa ninaan maaragtaa aan iska warhayna waa, ma fahanta, anigii isaga personally. Marka ma jirto dhibaato kale, ma jirto, mana jiri kartaba.
Intay u cudur daaratay inaadan kasoo qaybgeli karin oo aad afar aroos leedahay.
Habeenkaas afar aroos waa lahaaba, runaa fiican. May, raalli baan isaga ahayn walaa, seriously. Anigana waan maaragta waan soo dhaweeyey, maaragta advertisement, xayeysiintii arrimiin meesha la gaarsiinay waa gaarsiinay. Aniga dee maaha moogta xaafadeedka, aniga isku da'day isku fanka aan nahay ma ahan. Dee Axmed Budul waa nin weyn oo aanan noo dhaweyn, waa nin maaragta qiimo leh oo aan ixtiraamo. Marka aniga meelaan isku taagi karaa jiraan, dadku iyagaa si qaldan, dadku ayagaa iska dayax dayaxaysan, ma fahamta? Haddaanay wax dayax dhihin cuntada ma cuni karaan, ma fahamta? Marka iska qadeeyaan mooye, shuqul iyo shaqo kuma laha aniga abwaankeygaas sharafta badan.
Dadkii qiira jabaanta social media la dhex socday horta qac baa ka yeedhay. Abwaan Axmed Budul iyo Dayax Dalnuurshe laba nin oo aad isu ixtiraama oon la isku diri karin, la iskana horkeeni karin weeye. Shalay bay wada joogeen, maantay wada joogayaan, mana dhici karto sabab ay isugu dhacaan. Foostadan waa idinka fashilantay, foosto kale soo riixda. Wax soconaya bulshada u keena. Waxaan wax soconaya ma aha, wax idinka aqbalaysana ma aha. Inkaa kolley xag xag ma waayo, waxa qabsada ma waayo, views kale meel kale ka raadi.
Brotherkeygii, qof bini aadana hadduu ku naco, annagaa ku jecel, wax dhibaana ma laha, ma fahamti? Annaga markaa noola imaanayso logodaas waxaan ugu tiri dhalinyaro Soomaaliyeed waan isku keenayaa, logodaas soo saarta, waana kaa aqbalnina. Annaga waa ku wadanaa ka dhalinyaro ahaan. Markuu qof bini aadanka wax sameynayana, dadna way mucaaradaan, dadna way wataan. Xisaabta taa ku darso. Annagaa ku wadano logodaada wadano, magacaaga cirka ha sarreeyo, ha sarreeyo, noolow saaxib.
Carwada maanta nin igu soo galay, muuqaalkayguna waa arki doonaa. Nin saaxiibkay waaye. Ninkii saaxiibkay waa iscadeeyey. Ani ninka asoo madow baan ku ogaaye, waa iscadeeyey. Markaasaan ku rur, "Saaxiibo, maxaa kugu dhacay? Caddayntan ay iscaddaysay maxay tahay?" Nin qola qaladay ma aqaan, baasha waa lagu bilbilaabuu yidhi, haadhaadaa lagu bilaabay, hadda saddex gacanaa marayaaba. War haye, anna waa la kaftama. Waxaan ku yidhi, "Niyow, lugihii caddaysi, gacmihii caddaysi, wejigii caddaysi, noo dhabarkii caloosha futada ma ku cad yihiin?" Ana wax ma qariyo, waa ogtii mogtaa, futada ma ku cad yihiin? Wuu qosle. Dadkana waxaan kaga yaaba, mataqaanaa dadka niyo, waxaan kaga yaaba qof weliba oo daawo bilaaba saas wey, labalabuuf wey, sida qaniisoo kale. Maxay tahay? Ninkaas saaxiibkay wallahi waa ka naxa, waa ka naxa wallahi. Long time laacib uu ahaan jiray, kubadda uu ciyaari jiray, waa baleejeyn jiray, teestuu ciyaari jiray. Hadda madax ma geli karo, qoraxda kuma wareegi karo. Gacmihii waa cad yihiin, lugihii waa cad yihiin, wejiga waa cad yahay, calooshii, futada iyo dhabarkiina way madoow yihiin.
Aad iyo aad waryaha nimankaa wada dhiiqaystayaal waa nimankaa Harti Daarood la leeyahay. Midkoodi maarata ilaah kuro ciyaalka xaafadda waa is leedahay, waa meekarba ya warsaan ninka nidiidiisa laga jirsho. Inaa lilaahi waa inaa ilaihi raajicuun. Waraa ninka niyow dhiiqaysta weyn waaye, waraa cunuga geeseeyahay ee Afgooye kusoo koray ya dhiiqaysta weyn waaye. Inaa lilaahi waa inaa ilaihi raajicuun. Waryaha geeseeyow, isaan ba kuu baleeyay dee ninka ciidanka xaafadda iska maskiina, haddii la caayo iyo haddaan la caynin inuu iska wadaa u malaynayay. Ya ninka istaagu ka ridaba ya.
Waxaan ku sheegaa, Dayaxow, aawa aniga kiinaan ahay. Maanta guryaha xafladaha ka dhacaya magaalada Muqdisho inaad tigi weyso ma marayso. Ya adigoo guri miyaaradaa ku jira ayaa dhagax ku jiro tuuriyeynaysa. Ii waran, see dareemay maanta? Maanta xaggee maraysaa? Maanta xaggee maraysaa? Shalay Isaaq uma tigi karin. Maanta Ilaah kureeya Xamar magaalada Muqdisho kuma dhex wareegi kartid. Kiinaa ah kiin moorlaha soo dhaafin marka. Inaa moorla ku oodnaato ballan waa meeshaan fanaani adiga kaa waaweynaa laga takhalusaniyo aa qabyaalad bilaabay. Xuseen Shire Jaamac iyo Khayla Dhaawaawarey oo Soomaaliya o dhan unii ka jirtaa ka nimid. Adi baa lagu daha ya maskiin yaroo cunug yaroo maskiinaata yaa ku dahayo. Maanta xaggee maraysaa? Maanta Soomaaliya bar waa kaa hor keennay, barka kalena waa kaa hor keenayna. Inaan kaa daba shaq inaan kaa hor keenno ballan waay. Bal waxaan ku sheegayaa, habarta aad ninku aheed ha ku difaacdo. Habarta bal ha ku difaacdo. Xafladaanan Ilaah ku ro waxaan ku kaa ballan qaadayaa inaad Ilaah ku royahay Guriceel inaad ku oodnaato. Inaad Guriceel bas dhaafi weyso, Guriceel iyo Cadaado ceel baashi la yidhaha inaad dhaafi weyso ee Gaalkacyo haafa inaad ku oodnaato ballan waay. Annagaad Ilaah ku royahay adoo Ilaah ku ro guri miyaarada ku jiro aad dhagax tuureynaysaa. Waraa annaga inaan dhiiqaystayaal leh ma ogid inaa adaaba qabiil annaga noo bilaabayo. Hay, maanta intaa maraysaa maanta Soomaalida iyo adiga intaa kala joogtid. War waa in salaam baa guuleysta.